Xilligaas xilli muxuu ahaa dahabi ah Soomaaliya ay soo martay, ololihii dadka lagu waxbarashada lagu sameynayay, xilligii jaamacadaha la dhisay.
Bar ama baro.
Maxaa yani wax dhacay wax badan bay ahaayeen.
Aad masan tahay. Waxaan rabaa marka, waxaad moodaa markaa tir buugga markaan gudaha u galno Madxafka Cadaabta in uu qayb ahaan xoogga saarayo colaadihii sokeeyey iyo dembiyadii dalka laga galay. Geesta kale markaan fiirino, marka buuggu wax ma ka sheegayaa waayihii hore ee kacaanka iyo waxqabadyadiisii uu dalka u qabtay?
Ha, buug wuu ka sheegayaa. Waxaa fiican yani mawduuc kastoo aad qoraysid inta bini aadamku garan karo inaad daacad ka noqoto. Waxaaguna mar kastoo aad maraysa waa inaysan propagando ama waa jeclahay ama waa nabcahay aysan noqon, Xaqiiqa ay ku dhisnaataa.
dhisnaan.
Anigu Cabdulqaadir ahaan waan bogaadinayaa, waanan ogahay xilligii hore kacaanku in shaqo badan oo ummadeed ay la qabtay oo taariikhi ah, adduunka o dhan baanan markhaati ka furhayay markaas. Marka markay wax xumaadeen oo wax ba'een, ma ahan qaybtii wanaagsanayd in la qariyo ama been laga sheego.
ba'een,
Waxaa weeye kacaanka iyo nimankii askarta ahaa xilligii horeeto ilaa 6dii 7dii sano oo ugu horreeyey waddankan mucjisay ka sameeyeen.
ugu horreysay
Infrastructureka ay sameeyeen iyo dhismayaalka ay sameeyeen iyo horukaca ay sameeyeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca difaac, waxbarashada, caafimaadka, bulshada ilbixinta iyo abaabulidda bulshada oo yani loo diyaarinayo Jihayn abaarihii iyo wixii laga geystay.
Waxbarashada. Baahiyaha asaasiga biyaha la midka ah.
Yani ma aha wax la dafiri karo. Warshadan hadda muxuu ahaa, warshadii aan odhanay hadda, dekedan Muqdisho oo maanta Soomaaliya ay isticmaalayso, waxaa weeye kacaanka ayaa dhisay.
Aad bay u yareed weliba dekadii duqda la isticmaali jiray.
Ma Dekad ba laguma magacaabi kara meesha mataqaana.
Furdada iska ahayd.
Sugunta Liido.
Liido, haa.
Waxaa meel adigu deed un iska un mataqaanaa, laakiin waxaan waa waxaa weeye waa dekad wey. Weliba ballaarin bay rabeen inay kusii sameeyaan. Dekadaha Kismaayo, Berbera ay Boosaaso, kulligood way sii ballaariyeen. Infrastructureka marka wadooyinka, wadada ka bilaabata Beledweyne marka wax yar la dhaafo ilaa iyo Boorame, oo xataa buurta Sheikh oo yani la kala dhambalay, waxaa kacaankaa sameeyey, xilligaas buuna sameeyey.
Buurama, haa.
Marka waa xaqaa'iq taariikhiya weeye. Muxuu ahaa xilligaas xilli muxuu ahaa dahabi ah Soomaaliya ay soo martay, ololihii dadka lagu waxbarashada lagu sameynayay, xilligii jaamacadaha la dhisay.
Bar ama baro.
Maxaa yani wax dhacay wax badan bay ahaayeen. Marka yani waa inaan qirnaa.
Ololahaas jahliga laftigiisa, waxaan xasuustaa in hay-adda UNICEF markii ay qiimeysay sida yacni ummadda jahliga looga soo saaray muddo kooban oo yacni from yacni almost 15 to 20% dad aan dhamayn ama xataa kasii yar oo bulsho wax akhrisa ah in laga dhigay 70% dad wax akhrin kara. Markii laga dhigay muddo kooban laga dhigay, waxaan akhriyey in xataa hay-adda UNICEF ay bilado guddoonsiisay waxbarashada.
Bilad bay Ha, bilad bay guddoonsiisay, yani wax weyn bay ahayd maanta hawshaas. Marka xilligaas UNESCO dabcan waa hay'adda cilmiga iyo dhaqanka iyo yani teknolojiyadda u qaabilsan muxuu ahaa ee Qaramada Midoobay. Marka kaalintaas saasay ahayd. Kacaanku wax badan buu xilligaa qabtay.
Shucib kale aad ka hadlayso Shalambood iyo Berberi.
Ma laga hadlayo, ma laga hadlayo. Kuma tobanaan kun oo dad Soomaalida yaa shaqa helay, waxbarasho, nolosha isbedeshay.
Isbedeshay.
Marka xilligaas xilli aad iyo aad cajiib u ah ayuu ahaa. Waxaa marka habaas boor ku qariyey wixii dambe oo dhacay iyo shooggii dhacay iyo burburkii dhacay waxay ilowsiisay mar wax wanaagsan oo ay jireen inaan soo qabsanay.
qariyey siisay inaan soo qabsanay, Laga si fiican oo ku faani karna inaan haysano.
Inaan haysano.
Very good, haye.
Ah.